Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo maalin kasta oo Salaasa ah xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino ama idinka soo baahinaba telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijka oonu ku soo qaadno dhacdooyinka siyaasadeed kuwii ugu dambeeyey ama ugu muhiimsanaa ee ka dhaca guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan Geeska Afrika intaba. Daawadayaal, sidii aada la wada socoteenba, madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kolkii la magacaabay bishan aynu ku jirno 8deedii ee uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho tartankii madaxweynenimada, ayaa booqashadii ugu horeysay ee uu dalka kaga baxo waxa uu ku tegey wadanka Sacuudiga oo martiqaado uu ka helay. Waxaa isna magaalada Qaahira booqasho sidaasi oo kale isna ku tegey taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu magacaabay ra-iisul wasaare lagu tilmaamay in aanu xagga siyaasadda soo qabanin kursi siyaasadeed intii uu soo shaqaynayey, inkastoo arrimaha samafalka ah uu ka soo shaqeeyey. Madaxweyne Farmaajo laftigiisu muddo 7 bilood oo uu ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya ka ahaa ayaa kursi siyaasadeed oo muhiima ugu horreeyay oo dalka Soomaaliya uu ka qabto. Arrimaha ayaa barnaamijka aan ku soo qaadaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Sheekh Aadan Xaaji Nuur oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaabaha ka dhacaya si aada ka mid ah dadka ula socda. Maxamed, marka aynu eegno madaxweyne Farmaajo booqashadii ugu horreeyey, badanka wadamada marka kursigu uu isbedelo ala waxaa dhacda inay ku tagaan wadamada deriska, wadano fara badan oo leh ujeedooyin fara badan ay ka dhexeeyaan, hadday dhaqaale, siyaasad iyo iskaashi ganacsi iyo wixii lamida ay tahay ay badanka ku tagaan. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booqashadiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay ee dalka uu kaga baxo wadanka Sacuudi Carabiya. Maxaa lagala soo dhex bixi karayaa arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore aad baad u mahadsan tahay Shaafi, barnaamijkan aad maaragtay uga casuntay adiga iyo howlwadeenada TV-gan Somali Cable. Runtii sida muuqata booqashadii uu madaxweyne Farmaajo ku tegay wadanka Sacuudiga waxay xambaarsanayd inuu madaxweynuhu rabo inuu soo cumraysto oo tallaabada u horeysa uu qaado inay noqoto inuu Alla soo baryo Ilaahay inuu maaragtay mas-uuliyadda u fudaydiyo. Muuqaal ahaan sidaasay mataqaanay huwanayd. Kolleyna dee Sacuudiguna mataqaanaa marka wuu qaabilay si fiican oo heer sare ah ayay usoo dhaweeyeen. Sacuudiguna Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo arrinta hadda Yaman ka socota iyo Badda Cas iyo howlahaas oo dhan uu maarata dan gaara ayuu ka leeyahay. Marka waxaa isdhex galay yaa laga yaabaa rabitaankii Sacuudiga ay rabaan inay Soomaaliya iyagu gacanta maaragtay sare ay ku yeeshaan oo mataqaanaa ay u dhawaato, iyo booqashadii madaxweynahay ahayd cumrada inuu aado oo soo cibaadeysto, labadiiba mataqaanaa isdhex gashay.
Okay, dadka siyaasadda odorosaha qaarkood waxa ay ku tilmaamaan booqashada madaxweynuhu uu ku tegay wadanka Sacuudiga, markii hore waxaa la filayay in Sacuudigu inuu Soomaaliya caawiyo arrimo badanna uu ka gacan qabto dib u dhiska dalka ku saabsan. Kasokow haddana la moodayay in uu Sacuudigu kala hadli doono saldhigga magaalada Berberaha in uu ka codsado madaxweynaha Soomaaliya in aanu soo qaadin ayaa markii hore lagu fasilayay, laakiin arrintaasi weji kale ayay yeelatay. Taa markaa gadaal baan uga iman doonaa haddii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Aadan Axmed ayaa isna booqasho ku jooga dalkaasi Masaarida, oo booqashadiisu ay la xidhiidho sidii dalka Masaaridu gacan uga geysan lahaa dabcan dhismaha xoogga dalka Soomaaliya. Labada arrimood marka la isu geeyey waxa ay tilmaamayaan ama muujinayaan dowladda cusub ee dalka Soomaaliya ee imika ka dhalatay in ay dooneyso in ay u badiso galaangalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo arrimaheeda dhanka wadamada Carabta. Arrintaasi labada arrimood ma la isku xidhi karayaa, ma laga soo dhex saari karaya arrintaas?
Waa horta runtii macnaha midda aada u mudan in si gaara loogala bixi karo fariin waxa weeyaan booqashadii uu ku tegay taliyaha ciidamada wadanka Masar. Sida aan ognahayba, Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah. Dowladda Masar iyo Itoobiyana waxaa ka dhexeeya Arrin ma taqaannaa dagaal qabow ah oo la xiriira webiga Niil. Marka Soomaaliya mar kastaba waxay ka fiirisaa Etoobiya inay u tahay meel cadowgeedu usoo degi karo oo laga burburin karo. Marka sidaa daraaddeed waxyaalaha asbaabta Etoobiya Soomaaliya ay ula dagaalaysaa ka mid a. Marka kolley siyaasa ahaan dadka siyaasadda fiirfiiriya waxay tilmaamayaan Soomaalida hadda meesha ay marayso inaysan xamili karin dadka Soomaaliyeed inay iyadoo oo burbursan hadda inay dowladda dhexdeeda ku dagaalamaan. Marka arrintaas marka waa arrin khatar ah oo loo baahan yahay siyaasiyiinta cusub iyo madaxweynaha inay ku baraarugsanaadaan oo isku dayaan inay dalka dhibka hadda haysta oo ah burburka gudaha ka jira Soomaaliya dhexdeeda inayna ku darmanin burbur kale oo ah inay dowlado kale ay ma taqaannaa waddanka dhexdiisa ku dagaalamaan, ku loolamaan oo ay burburiyaan, oo maarata mid kastana ay awoodi karto inay waxay rabta ka dhex abuurato, lianna dowladdii iyo ummaddii waa burbur. Wax in la asaasa hadda loo baahan yahay.
Sheekh Mukhtaar, sidaa aynu la soconay, waxaa dhowaan booqasho ku tegay waddankaasi Masaarida taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Booqashadaasi ayaa waxaa laga yaabaa in ay dalka Etoobiya si gaar ah uu u eego booqashadaasi uu ku tegay, iyada oo aynu ognahay sidii Maxamed Sheekh Aadan iminka uu sheegay qadar daqiiqada ka hor in laga yaabo dalka Etoobiya inay si gaar ah ay u arkaan. Booqashadaasi ma is leedahay maanta xilligan la joogo dalka Soomaaliya wax dariskiisa xag ishooda xaggooda usoo jeedinaya tallaabo keenaysa uma baahnayn in la qaado?
Bismillah. Horta Soomaaliya dhibaatada ka dhacday burburka keentay ayaa wax badan waxaa loo tiiriyaa inay sababeen tartankii iyo iscayrsigii ka dhexeeyey Maraykanka iyo Soviet Unionka, oo midba mar lahaa Soomaaliya saldhig ka dhigo, midba mar lis lahaa Soomaaliya ku danayso. Markii dagaalkii 77-kii Soomaaliya ay Etoobiya la gashay oo Soomaaliya gacan weyn ay guul weyn ay ka gaartayna, garabkeeda labadoodiiba ay ka baxeen. Marka Soomaaliya horta waxaa la rabaa inay fahanto, ama Soomaalida waxaa la rabaa inay fahmo dantooda maxay ku jirtaa. Geopoliticska waxa la yiraahdo ama danaha dowladaha dariska ah ama danaha dowladaha caalamka ah, dal walba dan uguma jirto inuu mar walba asagoo qayb ka ahaado. Xilligana Soomaaliya xilli waxay ku jirtaa ay rabto inay lugaheeda dib isugu istaagto. Danaha dowladaha dariska ama arrimaha dowladaha dariska ka dhexeeyana Soomaaliya inay qayb ka qaadato uma baahna markan oo ay noqoto ma arkaysa ul la isu adeegsado ama lagu gorgortamo ama ma arkaysa Soomaaliya maanta uma baahna. Soomaaliya waddan meel ku yaala meel istaraatiijig ah, arrimaha Geeska Afrika ama arrimaha adduunkana position muhiima ka ciyaari kara, laakiin waa in dadka Soomaaliya, Soomaalida dalka hogaamiye iyo Soomaaliya siyaasiyiinteeduba ay u ciyaaraan kaararkaas sida ugu ma arkaysa wanaagsan oo maslaxadda ummadda Soomaalidu ay ku jirto. Arrimahan marka hadda Etoobiya iyo ay isku hayaan Masar oo webiga Niil uu badanaaba ma arkaysa ay salka ku hayo biyihiisa, Soomaaliya waxaa la rabaa inay aada uga taxadarto intii aysan noqon ma arkaysa meel laba dowladood waxay adduunka loo yaqaano proxy warka. Proxy warka waxa weeye dagaal laba kala u dhexeeya cid ay u isticmaalaan oo iskugu riixriixaan. Soomaaliya ma geli karta arrintaa hadda, munaasibna uma ahan, umana baahna.
Cabdiweligaas, laakiin dhanka kale marka la eego Soomaaliya, waxaynu ognahay ciidamadeeda ama xoogga dalka Soomaaliya dhowr iyo 20 sannadood buu burbursanaa. Sidii ay Soomaaliya ay ku dhisi lahayd ciidankeeda, islamarkaasina wadamada deriska shaki iyo dhibaato aan ka abuurin in ay marto ayaa loo baahan yahay. Arrintaa maxaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. In fact, wax badan oo Mukhtaar hadda ka sharqamiyey waxay leedahay importantigeeda. Haddii la fiiriyo Soomaaliya, saynu ula soconaba, keliya ma ahan Etoobiya, wadamadan dariska ah, ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato, waxaa ka dhexeeyey colaad siyaasadeed oo ku salaysan meelo la tirsanayey ama wadankii Soomaaliya, Soomaali weyn waxyaabihii la oran jiray. Arrimo isa soo socday oo isa soo tarayana waa ahaayeen. Kamana marna arrimahan geopoliticalka hadda uu ka hadlay Mukhtaar, mar labaad aan ku ceshe, oo ku salaysan webiga Niil. Waynu la soconnaa. Marka maanta Soomaaliya marxaladda keliya oo loo baahan yahay waxaa weeye, mar laga hadlayey masalan ba haddaan dib ugu soo noqdo Soomaaliya hadda dhibaatadan aada u saameysay Oo ku xanibaya wadamadan laftigoodu in ay weli qeyb ka ahaadaan siyaasadda Soomaaliya dhexna galaan. Waxaad moodaa inay tahay ciidan Soomaaliyeed oo jira oo lagu xisaabtami karo baa jirin. Waxaa marka importantigu yahay baan aaminsanahay haddii la helo cudud Soomaaliyeed, ama sida madaxweynaha cusub uu ballan qaaday, ama dadka Soomaaliyeed ba aad mooda inay maanta dareenka noocaasa uu jiro, in ciidan la dhiso Soomaaliya si loo helo way out, oo wadamadaas waxaa diminish garoobaysa ama yaraanaysa influencigooda. Waxaad ku garan kardhaan misaalba haddaynu ka soo qaadno, waynu la soconnaa wadamadan Africa oo involved ku ah Soomaaliya, oo aan keliya ahayn wadamada dariska ah, laakiin wadamo fara badan oo ay ku jiraan. Waxay u yimaadeen inay soortigareeyaan ama ay xaliyaan dhibaatada Soomaaliya. Waxay u muuqataa siyaasiyan in ay arrintoodii kusoo ururdhay terrorism wax la yidhaahdo baan la diriraynaa. Waxaadna moodaa wixii laga fileeyey oo in ay ku afgooyeen geopolitical, oo ay dadku leeyihiin, Soomaalida isweydiinayaan, war dadku waxay u yimaadeen oo intaasoo Soomaaliya, waa dareemi karnaa ciidan la-aanta Soomaaliya iyo dhibta Soomaaliya, waxaa ka soo dhexbaxday dadkanu maxay u yimaadeen? Ma inay dadka Soomaaliya cawimaan oo dhibaato dagaal oo gudaheeda hadday ka socdaan xaliyaan, mase waxay u yimaadeen dano ayagu ay gaar leeyihiin? Marka waxyaa fara badan baa maaragtay isdiidan baan aaminsana.
Waa hagaag. Maxamed Sheekh Aadan, booqashada madaxweyne Farmaajo uu ku tegey dalka Sacuudiga, arrimo badan bay ka wada hadleen dowladda Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya. Arrimaha marka aynu ka nimaadno, hal codsi ayaa jira oo madaxweyne Farmaajo dowladda Sacuudiga uu ka codsaday, taasi oo ah in dowladda Sacuudigu uu ku qanciyo Imaaraadka Carabta in ay joojiso saldhigga magaalada Berbera ay ka samaysanayso. Arrintaasi ma is leedahay Sacuudigu dheg waa uu u raaricinaya marka la eego dana fara badan oo Khaliijka, wadamada Khaliijku ay leeyihiin oo ay ka midaysan yihiin marka la eego?
Horta markii hadda macnaha arrintaa la fiiriyo, runtii waxaa qoray saxaafadda Sacuudiga qaar kamid ah qoray markuu la kulmay madaxweynuhu ninka Sacuudiga hadda ugu xoog badan, wiilka uu dhalay boqorka oo ah ninka macnaha saddexaad ee wadanka ku magacaaban, laakiin nin dhalinyaro ah oo la rajeynaya inuu noqdo mustaqbalka boqorka ayuu ka codsaday baa layidhi. Waxaana ognahay runtii Sacuudiga iyo Imaaraadka laftoodu hadda maaragtay calaaqadooda ma fiicno. Arrinta Yaman way ku kala aragti duwan yihiin Imaaraadka iyo Sacuudigu. Marka u malayn maayo mataqaanaa inay wax badan ay Imaaraadka macnaha Sacuudigu ay maaragtay ay ka saameyn karaan. Waxaa saameyn kara oo Imaaraadka iyo cid kasta saameyn kara waa Soomaalida iyo siyaasadeeda. Waa in macnaha dowladda Soomaalida hadda siyaasiyiinta ah waxaa looga baahan yahay dhowr arrimood. Midda koobaad, in ay isu dheelitiraan xiriirka Soomaalidu ay la yeelanayso qof kasta, macnaha inay isu dheelitiran yihiin xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar iyo Carabta iyo Afrikaanka, oo ay ku qanciyaan siyaasiyiintu dowladahaas inaysan dowlad si gaara ula jirin, ay dowlad kastaba ay diyaar ay ka dalbaan inay caawiyaan oo ay ku qanciyaan siyaasiyiintu, inkastoo adag tahay, laakiin siyaasaddu waa xirfad. Xirfadna waxa weyaan mataqaanaa qofka yacnaha ciyaaraya ayaa laga rabaa inuu la yimaado qaabkii uu u ciyaari lahaa. Marka arrinta Soomaaliya waxay ku xiran tahay Soomaalida iyo sidii Soomaalida dhexdeedu ay u waajihi lahayd mashaakilaadka dibadda ah. Laakiin midda khatarta waxa weeye Soomaaliya inay dowladu si gaara u qaadato oo iyadu wakiil ay ka noqoto oo ay dowlad kale dhibaatadeeda, masalan mataqaana Etoobiya markay rabto Somalia inay wax ka hesho, hadday Sacuudiga marto waa musiibo. Sacuudigu markay rabaan inay Somalia wax ka helaan, hadday dowladda Kenya maraanna waa musiibo kale. Marka daa'irada marka ugu daran ama ugu dhib badan waxa weeyaan in siyaasiyiinta Soomaaliya hadda jooga si wax yar ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma dhismayo. Etoobiya waxay u aragtaa inuu cadow u yahay, ma rabto inuu dhismo. Madaxa yar markuu la kaco ma rabto inay dhisanto, lianna waxay aragtaa ciidankaas inuu yahay. Marka laakiin siyaasiyiinta waxaa laga rabaa Etoobiya inay ku mashquuliyaan oy macnaha tusaan in aynan cadow ku ahayn, si calal aqal ay ugu suurta gasho xataa inay dhulka hoostiisa ay wax ku dhistaan gaar u ah. Laakiin maarata wax isu soo taagu waxa weeyaan maslaxad kuma jirto hadda ummadda Soomaaliyeed inay macnaha isoo taagaan macnaha dowladda hadda.
Okay, Cabdiweli Gaas, mar Cabdiweli Gurey, sorry, Cabdiweli Gurey, sorry, Cabdiweli Gurey, in haddii ay u arkayso dowladda Soomaaliya in ay masalan Khaliijku ay u dhegraacinayaan amaba ay yeelayaan Codsigaasi, tallaabadan inay Sacuudiga ay weydiisato in ay ka wada hadlaan, dabcan ma la odhan karayaa waa arrin ku timid Soomaaliya iyadoo u aragta haatan halka Khaliijku dowladda Imaaraadku ay taagantahay marka la eego in aanay waqtigan xaadirka saaxiibo inay Soomaaliya u marto oo markaasi bal ay ku qanciyaan arrintaas inay ka noqoto mooyaane? Waayo waxaynu ognahay Jabuuti baa laga soo dekadii laga soo xidhay Jabuuti oo laga soo eriyey. Marka guul weyn bay u tahay Imaaraadka maanta in ay dekada Berbera oo cadaadis fara badan iyo marka la eego dhaqaalo fara badan oo saasa aanay ku bixinin in ay gacanta ku dhigto. Marka cid kasta oo maanta ma kuula muuqataa in aanay yeelin in saldhiggaa ay ka noqoto, iyadoo dekadii Berbere ku leh maamulkeedii la siiyey, isla markaana imika loogu daray saldhig military halkaas inay ka samaysato?
Aniga waxaan filayaa in waxyaabo fara badan ay keeni karaan dib ay u fakadho dowladda Imaaraadku. Waynu la soconnaa waxyaabahan Soomaaliya oo dhan marka hadda la fiiriyo waxay ku salaysan yihiin siyaasado fara badan oo banaanka ka soo wajahaya. Imaaraadku waa la soconnaa iyo Turkiga arrimaha Soomaaliya qaabka involvedka u ahayn oo qolo walba rabtay qolada kale inay u hormarno. Saldhigaanu qayb ka mida buu ahaa. Waxaase meesha yaalla oo important ah, Soomaalidu runtii wadamadan Carabta laftigooda waxaa dareen geliyey qaabkii Soomaalidu doorashadeedu u dhacday iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo walwalka ay ka muujiyeen wadamada banaanka, ama ha ahaade kuwa darisa ama ha ahaade kuwa muxuu ahayte magaca Carab la wadaago. Intaas waxaad moodaa runtii inay keeni karta Soomaaliya oo aan maanta lagu hela isu taagin oo wadamo fara badan u daris leeyihiin geopolitically, ayna dhici kardho inay dhibaatooyin fara badan kala kulmaan haddii halkaa ay laga alooso muxuu ahayto saldhig inay dhib keeni kardho. Waanu la socnaa dagaaladan ka socda Yeman, waanu la socnaa Etoobiya xuduud aan leenahay, waan la socnaa adduunku maanta wuxuu bilaabay protectionist inay noqdo, oo hadaladii aynu sidaynu ula soconnaba uu bilaabay madaxweynaha Maraykanka Trump oo ahay "America first, America first, America first." Marka waxaad moodaa dareenka laga qaba maanta Farmaajo ee dowladiisu inay tahay Soomaaliya first, Soomaaliya first. Waxaana aaminsanahay arrintaas maadaama dad fara badan ay danaynayaan maanta Soomaaliya, ama ha ahaato wadamada Westiga oo runtii ka soo daalay maamul aan tarmin oo aan sii tarmin oo sii socon, iyo wadamada Afrikaanka dad fara badan inay Soomaalida u garaabayaan marka la fiiriyo dhibaatada faraha badan oo saamaysa, hadday noqoto kuwa bad ku dhinta, hadday noqoto dadkii Soomaaliyeed oo laga celinaya Maraykanka, hadday noqoto Soomaalida laftigoodii oo bisayl galay maanta oo meel walbo ay joogto wadamada ay ku nool yihiin oo xataa dariska aan ka dareemayno waxyaabaha ku salaysan shucuurta wadaninimo oo Soomaaliya inay Soomaaliya maanta wax noqoto. Arrimahaasaan filaya inay tahay waxa ugu weyn oo maaragtay keeni kardha kahakad ku keeni kardha arrimaha.
Waayo Sheekh Mukhtaar, waxaa jira wadahadallo u bilowday Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa tan iyo Somaliland intay ku dhawaaqday inay ka go'ay Soomaaliya bilowday intii dowladda imika Siilaanyo uu maamulka gacanta uu ku hayay. Marka la eego Turkiga, waxaynu ognahay dhinaca koonfurta magaalada Muqdisho airportka iyo dekeda iyo isagaa gacanta ku dhiga. Imaaraadkuna maanta waa kan imika isagu saldhiga ka samaysanaya dekeda magaalada Berbera, dekadiina ee maamulkeedii gacanta uu ku dhigay shirkad dalkaasi laga leeyahay. Ma laga yaabaa arintaasi loolankaasi u dhexeeya wadamada imika toos baan idhaahdo dalka Imaaraadka iyo dalka Turkiga in ay saameyn ku yeelato wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey?
Bismillah, horta waa sax oo arrintu waa muhiim in laga eego dhinacyo badan. Dhinaca dhaqaalaha in laga eegana waa muhiim. Waa mida horta in la kala saaro shirkad civil ah, dowladda rabta ka soo jeedee, oo ama aeroboor maamusha ama dekad maamusha, iyo saldhig ciidan. Waa laba arrin oo kala duwan weeye. Shirkad civil ah waa wax mushkilaa ma lahan inay ama dekad maamusho ama waqti laga ijaaro ama waqti ay Sacuudiga aad aragto dhaqaalaha intaa laga haysta ayaa Dubay waxaa la yidhaha Dubai Port Authority waxay haysan jirtay Jazan bay maaragtay inay weli haystaan waa laga yaabaa, bay maamuli jirtay waqti dheer dekada Sacuudiga ugu weyn. Horta arrintaas aniga dhankaas waxaan rabaa inaan wax ka yiraahdo. Haddii aan ku noqdo qodobkii hore ee safarka madaxweynaha markuu Sacuudiga tegey, waxaa la yidhi sayidkii baa Boqor Cusmaankii Turkiga wuxuu soo diray doon huba saa Ingiriis baa ka dhacay.
Ingiriisku waa siyaasi, wuxuu yidhi hubkaaga waxaa dhacay Talyaani baa dhacay buu ku yidhi. Sayidku intuu warqad u qoriyo hubkayga isoo celisiyo, hubkaaga Talyaani baa dhacay. Sayidku hubkii la dhacay waxaa uga carab badnay Talyaani oo markaas uu islahaa tabar daran yahay, Talyaani baa ku dhacay buu kasii carooday. Marka wuxuu yidhi gaal maanta aniga dhici kara adiga maahane ma jiruu yidhi. Maaragtay, horta Soomaaliya inay maanta Sacuudiga u ergooto waxa runtii waxa weeye waa sharaf weeye, oo awal ma arkaysa ay Etoobiya iyo baan u ergoon jirnay Imaaraadkaas 5ta milyan iyagoo dhan tiradoodu dhan tahay, oo Soomaaliya iyagoo aan dowlad ahayn waxba haysan Soomaaliya dowlad ahaan jirtay. Horta waxaa moodaa inaan xoogaa hadda soo maaragtay soo kacayno. Waxaa moodaa safarkii xataa madaxweynaha inuu xajka tago, waxaa la dhihi jiray Soomaalida madaxdeeda meel kale u xaj tagtaa, inuu hadda bal xajka Ilaahay tagay laftarkeeda Arrin wanaagsan bay maaragtay bay ahayd.
Kasoo bilaabay.
In arrimahaas oo dhan la taabtaa waa muhiim. Waxaan wax yar ka dhihi lahaa saldhiggan horta Soomaaliya maslaxad ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Xataa haddii aan kaba dhigno, xataa Somaliland aan ka dhigno, Somaliland shacabkeedii dadka deegaanka maslaxad ma ugu jirtaa mise uguma jirto? Horta heshiisyada noocaana oo internationalka waxaa gaari kara xukuumad tabar leh, xukuumad awood leh, dowlad awood leh marka koobaad, marka labaadna dowlad dadku la xisaabtami karo. Sababtoo ah meeshan waxaa ka imaanaya manfac, waxaa ka imanaya dhibaato. Marka manfaca ka imanaya dadkii xaqa u lahaa ma ku noqonaya? Su-aasha u baahan la isweydiiyo. Mise mathalan badda Soomaaliya hadda waa wada gadan tahay, maraakiib jariif la yiraahdaa ku jira, lacagtan waxaa qaata shakhsiyaad, shakhsiyaad baa la heshiiyey, shirkado ajaaniba, baddii Soomaaliya la gurtaa, shacabka Soomaaliya ma lacag ka gaartaa? Maya. Haddii marka heshiis dibadeed la galo, manficii ka imanayay ma shakhsiyaad buu gacantooda ku dhacayaa iyo dad tirsan, mise dowlad dadkii xisaab u celisoo jirta ayuu gacanta ku dhacaa? Midda koowaad. Waa midda labaad, Maraykanka maalan dagaalkii labaad adduunka markuu ku guuleystay, dalal badan oo adduunka ku yaalo saldhigyo ka samaysta. Waxaa kamid ah dalalka uu saldhigyada Maraykanka ku leeyahay Jaban. Jaban hadda hadday dhahaan Maraykanka naga kaca, ma kicin karaan. Saldhigii military waagaas heshiiskii uu Jabaanku ku saxeexay ducfiga oo isagoo laga guuleystay oo laga awood badan yahay uu saxiixay, maanta uu dhaqaale leeyahay iskama kicin karo. Soomaaliya marka iyadoon oo masaakiina hadday heshiis gasho, dalalkani yaa dhihi kara beri naga kac? Waa midda koobaad. Maslaxadda dadka loo soo dhicinaya yaa usoo dhicin kara? Awood ciidan iyo awoodla meesha ma jireen. Midda kasii khatarsan waxaa weeye Imaaraadku waa dowlad yar, waa dowlad runtii dhaqaalaheedu marka laga reebo oyalka iyo shidaalka marka laga reebo dulaal ku salaysan yahay, waxa ay sii gado oo sii waarido. Haddii marka ay saldhigan gacanta ku dhigto oo 25 sano ama 30 sano intii loo saxeexo ay dabacdo inay dal kale kasii dulaasho, yaa ka celin kara berri oo dhihi kara maaragtay heshiiska noocaasa ma geli kartaan? Marka aniga waxay ila tahay ummadda Soomaaliyeed in ay ogaadaan maslaxaddu maxay ku jirtaa, manfaca meesha ka imanaya yaa iskale, barnaamijyada noocaasa in horta marka hore laga wada hadlo.
Waayahay, tii saameynta wada hadaladii labada dhinac Soomaaliya iyo
Way ku yeelanaysaa. Waxay ugu yeelanaysaa waxa weeye Imaaraadka, Turkiga, dalalka badan ee hadda raba inay, sidaad ogtiin Imaaraadka waxay saldhig ka samaysteen oo kaleeto Eritrea, China rabta inay saldhig meesha ka samaysato, dalal badan baa raba mandiqadan. Waxaa la yidhahdaa mahmahaba waxay nicmo kasta waxay leedahay niqma, Nusqaanteeda leedahay.
Nusqaanteeda.
Waxa weeye meeshan positionkan Soomaaliya ay ku taallo oo ah meel aad u istaraatiijig ah ayaa waxay keenaysaa in cid walba damacdo. Haddana asagoo Soomaaliya dayaca Soomaaliya maanta haysta ayaa sii sahlaysa arrintaas. Marka dalalkan hadday maslaxadooda ku jirto Soomaaliya inay midoodana, de way ka shaqaynayaan. Haddii maslaxadooda ku jirto Soomaaliya inay kala qaybiyaan, de way kala qaybinayaan. Meesha maslaxadaa socota.
Haye, waaya, hadda baladna Cabdiweli, hadda saameynta siiba tan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya saameyn intee leg bay ku yeelan karaysaa baad is leedahay adigu?
Wadahadalada Soomaaliya
iyo Somaliland
In fact, saynu la soconnaba, Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallaa u socday. I believe aragtida dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan qof walba sibuu u arkaa. Waxaad moodaa arrintan go-aan qaadashadeedu hadda sidii laga sharqamiyeyba waxaa socota in madaxweynuhu halkaa tegey, madaxdii Sacuudiga la hadlay. Hadda capacity buu ku hadlayaa, wuxuu ku hadlayaa awood qaran oo Soomaaliya buu ku hadlayaa inay Soomaaliya mid tahay. Arrintan Somaliland heshiiska ay la galeen, runtii waxaad moodaa waa arrimahan Soomaaliya oo dhan ka socda, sharci ahaasay ku salaysan yihiin. Haddii la fiirsho, maxay keeni karaan faa'iido, maxay dhiboo keeni karaan, oo laga hadlay.
Way u keeni karaan haddii nabadu jidho oo Geeska Africa masalaba nabad ka jidho oo wadamada hadda inaga dariskeenala ah aysan daris la ahaadeen, waa dhici kardhaa in ay benefit fara badan ay dadku ka helaan, shaqo abuur uu dhacdo, waxyaabo fara badan ay ka yimaadaan. Laakiin markii la fiirsho dhibaatada maanta dhinacaas ka aloosan, adduunka o dhan ka aloosan, waxaad moodaa dhibteeda inay leedahay.
Qaybo badan oo barnaamijka noo harsan ee aad ku soo dhawaataa tan ma waxaa is leedahay wanaag bay ku saameynaysaa, mise sidaa uu Mukhtaar sheegay waxaa laga yaabaa in ay sii fogeyso?
Ma waxaad leedahay Somaliland
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, saldhigyada saldhigan imika laga samatay Berbera?
Ma fila. Aniga waxaan aaminsanahay naruuro inay u tahay oo ay Soomaaliya u keeni kardho hal Soomaali ku wada hadasho, isu soo dhawaasho.
Isu soo dhawaasho, isu soo dhawaasho. Haye Maxamed Sheekh Aadan.
Ani waxay ila tahay in ay maadaama oo Turkiga iyo Imaaraadku tartan uu ka dhexeeyo, Imaaraadkuna Turkiga ka Turki ahaan ooma diidana. Imaaraadku xaqiiqada in la sheegay ay tahay waxa weeyaan waxay la dagaalamayaan meel kasta oo Islaam uu xukumo oo uu rabo inuu ku najaxo mashruuca islaamka ah ayay maaragtay yihiin cidda ka hortegaysa. Ciddii ka dambaysa mashruucaas iyada daba taagan waa wax kale, laakiin Turkiga hadda Imaaraadku waxay uga hortegayaan ma aha ka Turki ahaan, waa ka mataqaana madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa iyo najaxaadda xisbigaas yay rabaan inay fashiliyaan. Gudaha Turkiga way isku dayeen, dibaddana kaasay la dagaalamayaan. Ay waaxid oo Turki hadduu yimaado Turki ahaan ugama soo ooma diidana. Marka waxaan isleeyahay hadda xaaladda hadda la joogo Imaaraadku waxay isku dayayaan inay Turkiga ka fogeeyaan Somaliland. Turkiguna dee Somaliland dan buu ka leeyahay oo mataqaanaa wuxuu rabaa inuu maaragtay dantiisii inuu galo. Marka waa dhici kartaa maadaama uu wadahadalkan uu Turkigu bilaabay, dowladda federaalka iyo Somalilandna Turkigu uu waday, Imaaraadku inay carqaladeeyaan hadday ku yeeshaan xoog Somaliland gudaheeda.
Waa hagaag, waa tahay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Farmaajo waxa uu dhowaan magacaabay kadib markii xilka uu ku guuleystay ra-iisul wasaare dhalinyaro ah. Marka dhanka siyaasadda la eego, dadka Soomaaliyeedna ay sheegaan in aanu ahayn nin la filayey oo markaasi raggii indhaha lagu hayay ee laislahaa mid ahaan ayuu ra'iisul madaxweynuhu soo magacaabi doonaa, nin aan ahayn oo dad badan markii uu ku dhawaaqay maalintii runtii ku noqotay arrin waxoogaa yar aan fajicisa, maadaama aan la filaynin, maadaamuuna ahayn nin horay siyaasadda Soomaaliya ugu jiray oo ka muuqday amaba dalkaba joogay oo ka shaqayn jiray oo dhinanka siyaasadda lug ku lahaa. Sidee buu haddaba saameyn uu ugu yeelan doonaa ra-iisul wasaare Khayre xilkaasi loo dhiibay, dadka badi qaarkood ay u arkaan in uu dhinaca waayo aragnimo ballaadhan aanu ulahayn? Aan Cabdiweli, adigoo soo gaabinaya,
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waynu la
booska ninkii ku habboonaa ma yahay? Anigu su-aashu aan ku idhaahdo.
Su-aashu waxaa weeye, anigu waan aaminsanahay haddii meeshan waxaa looga baahan yahay markii dowladnimo ay dhacdo, doorasho dhacdo, madaxweyne la doorto, he has every right inuu qofkii la shaqayn lahaa uu doorto. Waxyaabuhu ku duuranayana waxaan filayaa madaxweynaha laftigiisu waa ka hadlay. Waxaan daboodaa Soomaalida hadda ka hor baan ka hadlna waxooda euphoria inay tahay. Ninkan Soomaaliga waa la doortay, in la tijaabiyo uu leeyahay. Mana ahan doorashada keliya, madaxweynaha wuxuu marayaa marxalad, marxaladaasoo ah in la horgeeyo baarlamaankii, baarlamaankii inuu ka doodo. Hadday u arkaan nin Soomaaliya anfici kara inuu yahayna, dee waxa weeye wax u diidan ma jiro. Mar hadduu aqoonteedii iyo xirfadeedii, in fact experience, dad fara badan oo maanta Soomaali ah, Soomaali waa wada janadaan. Marka ma biciisanayo hadda maanta haddii nin aqoon leh oo jaamacad ka soo baxay inta yimaado yidhaahda muxuu ahay tawar waxbaa noqonaya, experiencegu wax qofku gaaro weeye. Marka anigu waxaan qabaa, waan ku darayaa bareerahayga, ummadda Soomaaliyeed mar walba inay ka midoobaan, la shaqeeyaan dowladda. Hal maalin iyo laba beri iyo saddex beri iyo afar beri ma ahan in ummaddu ay weji kale yeelato, ee waxaa loo baahan yahay in ay la shaqeeyaan madaxdu, waxay dooratana ay waxeeyaan. Inaanu maanta qof caaradno xaq runtii uma lihin. Waxaan aaminsan anigu waana soo dhaweynaya ninka dhalinyarada hadduu ummadda Soomaaliyeed wax u qabanayo.
Haye Mukhtaar, ma yahay ninkii ku habboona maanta ama ninkii la filayay ma yahay ee lislaa Soomaaliya wuu gudbin karayaa dhibaatooyinka faraha badan ee soo daashaday?
Horta ani waxaan dhihi lahaa arrinta ah inay noqoto lama filaan waa arrin fiican. Madaxweynahana waxay tusaysaa inuu maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo go-aankiisa asagu wato.
Yani intee ama qabiil u yimaada ama koox gooni u timaada aysan dhahaynin saas saas noo yeel. Arrinta horta anigu arrin runtii shakhsiyan aad arrin u fiican baan u arkay. Waxaan kaloo arrin fiican u arkay laba qodob oo kaloo muhiima. Labada qodob oo kaloo muhiimka waxa weeye siyaasadda Soomaalida inay qabaa'il kooban gacantooda hood ku jirto ay isu dhidhiibaan, arrin laga fiican yahay wey, oo ummadda Soomaaliya laga dhigo qabiil xaq u leh inay iyagu wax maamulaan iyo qabiil yar iyo 0.5 iyo waxyaabaha aan maqalnay ee in badan aan ka hadlaynay. Horta qodobkaas isaga ahna inuu ba'o oo laga hortago oo la dumiyo arrin labaad oo aada u wanaagsan wey. Qodobka saddexaad oo muhiimka waxa weeye niman waxaa iska jira ilaa waagii Soomaaliya dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahay burburtay, niman siyaasiyiin ama siyaasiyiin la halmaalo waxaa jira iyagu maamulka iyo siyaasadda inay iyagu kaliya leeyihiin ay u xiran tahay ka dhigtay inay jireen baad moodaa. Kuwaasna inay markooda daaqadda ka baxaan oo bahashan Soomaaliya inay u wada taalo horta la isfahmo, oo nin walba waa jaaniskiisa heli karo, nin walba wax ka qaban karaaba uu ka qaban karo, nin walba awoodeeda iyo kartideelana meesha uu iman karana, horta taasna waa muhiim. Waxaa ii soo raacda ra'iisul wasaaraha, ninka hadda ka horreeyay ra'iisul wasaaraha 4 sano jira marka aabihii dhintay oo ra'iisul wasaare dalka ka ahaan jiray, guri wuxuu kusoo koray ra'iisul wasaare. Dhinaca kalena caayiladii madaxweyne Cadda qaraabay dhinac ka ahaayeen. Intaasoo sana siyaasadda Soomaaliya kusoo jiray, jaamacaduu dibad uga soo baxay. Cid dhahaysa ninkaana qualificationkii saxda ahaa leh maanaan maqal. Marka arrintu waa loo mindiyeed ninkii kii watay waxaasoo dhan. Markiiba waxaan leeyahay bahasha ma dhaxaltooya ma garanaysaa? Hadda waxaa wasiirka arrimaha dibadda waxaa Cumar Carte wiilkiisii, prime ministerka wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke wiilkiisii. Dad baa waxay ku leeyahay war bahasha ma la kala dhaxlaya? Haddii marka nin dibadda ka yimid oo aqoon leh oo wax soo bartay oo aan dhaxaltooyo ku imaan, warlordna ku imaan, jamhadna ku imaan, doorashada madaxweynuhu uu rabo ku yimid, oo asagoo weliba uu sifooyinka uu noo sheegay ay kamid ahayd arrin aada u muhiima runtii. Dowladii hadda lasoo dhaafay badankoodu wax badan waa socon waayeen, wax badanna waxay la socon waayeen prime ministerka iyo madaxweynaha oo qoriqorigutaag noqday, qoriqorigutaag ama dowlado kala duwan ay midba mid dabada ku dhegan tahay. Marka arrintaas runtii waxaan u arkaa aniga arrin fiican inay tahay. Waxaan u rajeynayaa Ilaahay baa howlaha fududeeye inuu khayro Ilaahay hawsha uu ma arkaysa loo magacaabo u fududeeyo, maslaxadda ummadda Soomaaliyeedna uu ka shaqeeyo, uuna sharaf iyo karaamo usoo jiido ummadda Soomaaliyeed. Meesha maanta loogu dhiibayna uu maaragtay uu qori isu dhiib weeye uu horey usii dhaafiyo ayaan u rajeynaya insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Daawadayaal, telefoonada ayaanu fursad siinaynaa daawadayaasha barnaamijka iyana qofkii markaasi doonaya bal in uu ka qayb qaato waanu soo dhaweyneynaa wixii hadda ka dambeeya. Maxamed Sheekh Aadan, dad badan baa waxay yidhaahdeen maadaama Farmaajo lagu doortay si ka duwan sidii doorashooyinkii hore u dhici jirtay oo Soomaalinimo iyo qiiro wadaniyeed iyo Soomaalinimo guud ahaan lagu doortay, maanta isna wuxuu jebin doonaa xayndaabkii afar iyo barhka ayuu jebin doonaa. Sidaasi loo doortay ayuu wuxuu ku keeni doonaa ra'iisul wasaare ka madax bannaan, inkastoo dhinac uu imika ka taabtay Mukhtaar, haddana weli afartiiyo barhkii way ka dhex muuqataayo sidii wax lagu qaybin jiray weli qaybtu kama marhna. Laakiin waxaa la islahaa oo uu ka gudbi doonaayo dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed taageerada uu ka helay ayuu kaga gudbi doonaa. Qofka uu isleeyahay cidduu doonaba Soomaaliya ha ka ahaadee dalka maanta dhibaatadan hortaagan buu ka saari karayaa in uu ka keeno, laakiin wuu ku dhiiran kari waayey arrintaasi, soo maaha?
Kumana dhiiran karo, leanna isaga laftiisa wuxuu ku yimid maaragtay nidaam qaybsiga awoodada qabiilka. Marka marxaladdan waa marxalo.
Laakiin qabiil looma egin markii la dooranayay isagaa loo odhan karayaa.
Isaga macnaha wuxuu madaxweynaha ku qaatay Daarood inuu yahay. Daarood hadduu ku qaatayna Daaroodkii kale oo dhan ra'iisul wasaare ma noqon karaan. Marka maadaama oo Daarood aan ra'iisul wasaare noqon karin, qabaaishii kale ee maaragtay Dirtii ama Isaaqiina ay golaha sare haystaan, nimankii baarlamaankana qolo kale ay haystaan, dee waxaa maqan qabaaishii la qaybiyey, Hawiyaha maqan. Marka kursigan ra'iisul wasaaraha kursi Hawiye inuu yahay awood qaybsigaa noocaa keenay. Marka Hawiyihii ay sii dhex reebaan oo dhexdooda ha dhaho kuwaasu keeni, kuwaasu keeni, laakiin awood qaybsigii nidaamka Soomaalida uu ku dhisan yahay ayaa waxay ku qasbaysay inuu keeno ra'iisul wasaare qabiilka ah. Laakiin waa marxalo loo baahan in laga gudbo, ay noqoto markii ugu dambeysay marxaladan hadda madaxweyne Farmaajo uu joogo, oo la gaaro marxalo in xisbiye la sameeyo, xisbiye siyaasadeed dadku ay kusoo baxaan iyadoon la fiirinayn qabiilka, uu kusoo baxo qofku maaragtay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisa. Waa marxalad hadda in ummadda la gaarsiiyo loo baahan yahay.
Waxaa kaloo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee qabaaisha kala duwan ah inay dowladda la shaqeeyaan, oo qabiil kasta uu u arko inay dowladdu dowladdiisii tahay, oo uu ku qanco inay isaga danihiisa, xataa qabiilka hoose, inay dowladda ka shaqeynayso. Marka taas sideed ummadda ku gaari lahayd, xirfadeedii iyo kartideeda waxaa looga baahan yahay maamulka cusub ee hadda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo in degmo kasta, qabiil kasta uu u arko dowladda in isaga u dhalatay. Taa marka maxay ku imanaysaa? Qabiil kasta wuxuu leeyahay dad karti leh oo qabiilkiina ah, dadkana wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya. Dadkaasaa la rabaa inay dowladdu kaashato si ay mataqaana looga gudbo nimanka maaragtay qabiilooyinka ku qaraabta ee qabiiladiina waxba aan u qabanaynin, laakiin markii abaabul colaadeed iyo wax gaadho durbaanka u garaacaya, dadkuna uu u dhagan nugul yahay. Marka madaxweyne Farmaajo hadda laga sugayaa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo baarlamaanka hadda jooga inay soo gebagabeeyaan nidaamkan qabiilka ku dhisan ee 4.5-ka ama 5-ka ah, si 4 sano kadib looga baxo oo loo gaadho nidaam aada mataqaanaa ummaddu ay ku badbaadaan.
Haye Cabdiga, adoo soo
Waxaan ku darayaa, in fact waa sida uu sheegay 4.5. Adiguna Shaafi waabad cariftay oo waxaa tiri kolley aragti ahaan waa ka muuqdaan sidii qaabkii Soomaaliya wax loo habeeyey, balse waxaa jira waan ku darayaa, saanu la socono madaxweynuhu waa tegey, xilligii la doortay iyo xilliguu wax magacaabay waa dareemi karnaa inta udhexeeyey. Ma qabo inuusan dad badan la tashan, laakiin hadday arrintaasu sii waraaqdo Soomaaliyana aada ujeedo meesha ay taallo, waa dareemi karnaa. Dad badan baa waxay ka hadlayeen madaxweynuhu Twitter buu ku magacaabay. It doesn't mean, macnaha waxaan aaminsanahay hawl uu fududeeyey inay noqotay hadduu kolle go-aan gaaray. Sababta waxaa weeye waqti baa Soomaaliya isguraya. Imaa dadka Soomaaliyeed, ninka la yiraahdo United Nationka u jooga Soomaaliya baa hadal yiri, wuxuu yiri kelmad ku maahmaahay Soomaaliya: "War far keliya fool ma dhaqdo." Aniga waxaan aaminsanahay arrintan waa xaraj uu soo dhexgalay oo lagu soo doortay Farmaajo. Soomaaliya hal qalan weeye. Waxay u baahan tahay qof walboo Soomaaliya inuu dhinaciisa ka qabto. In la qabiileeyo maanta looma baahna. Waxaana Soomaaliya horumar ku gaari kadhaa oo wax ku gaari kadhaa war maalin ha la aamuso oo laba ha aamuso oo hal sana ha la aamuso, wixii soo baxa dadku ha arko. Laakiin problemka ummadeenna haysta waxaa weeye, waaynu Soomaali haddaynu nahay aynu ka dhannahay laba beri qofkii oo aan joogin oo aada ogeyd aqlabiyadii dhow badnayd oo Soomaaliya ugu badnayd lagu doortay oo qof walba Soomaaliya ku farxay, ujeedada loogu farxana aysan ahayn qabiil iyo mideera, ay tahay warloog ninkaanu muxuu higsanayaa, muxuu Soomaali ka dhaadhiciyey, aragtida Soomaaliya maxay uga aadan, maxay tahay arrintan. Dadku emotionkaasay ku socdaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya la bambariyo maahan, in wax lala qabto oo nin walba dhinaciisa iska xilqaamo, qaab walba ha ahaatee baa loo baahan yahay.
Waayahay Mukhtaar, berita ayaa baarlamaanka la horgeynaya ra-iisul wasaaraha. Haddii aan idhaahno tiro intee leeg, boqoley haddaynu idhaahno, intee leeg baad is leedahay masalan ama way ku dooranayaan, way ku gudbinayaan, amaba waa ay ku diidayaan? Bal haddii saadaal aynu kasii bixino, maxaad odhan karaa? Berito ma gudbaya baad orod buu ku gudbayaa sida mise
Baarlamaanka horta
su-aalaha laga keenaya sidaa inaguba su-aalaha inooga keenay?
doorashadii ka horna waa maagsanaayo, waa silugsanaa. Waxaan lahaa maaragtay warnimo yaho balaayaa laydinka sheegayaa ee dalka badbaadiya. Doorashadii kabacdina aad baan ugu faraxsanaa hawsha ay qabteen. Waxaan isleeyahay hawshii wanaagga ahayd oo ay bilaabeen ayaa sii socon doonta insha Allahu tacaala. Rajo weynna waa ka qabaa, sababta waxaan ka mid ahay dad runtii ku qanacsan xaqiiqatan, mana arrintaan arrin sahlana ma ogowya. Dad waxaan ka mid ahaa ku qanacsan, waana dad badan oo Soomaaliyeed. Dowladdan hadda la dhisay Farmaajo hogaamiyo hadday fashilanto, Soomaalinimo dowladeed waa fashilantay, rajo damba ma jirto. Barnaamijka noocaasa marka wuxuu u baahan yahay inuu walwal ku abuuro qof kasta oo dhiiggiisa Soomaalinimo ku jirto, Allaha ka dhigo 1% inuu ka dhiidhiyo, lana isku dayo in la garab istaago oo ma arkaysaa siday ku hirgeli lahayd laga wada shaqeeyo, loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, dhinac walbana ma arkaysaayey laga taakuleeyo siday ku hirgeli lahayd. Baarlamaankan waxaan rajeynaynaa inay aqlabiyad 90% percentage baad weydiisay. Dadka xisaabaadka dhigaya statistics ma jecla numberka in la weydiiyo, because numberka noocan wuxuu ku imaan karaa keliya prediction aada u sarreeya, laakiin anoo isticmaalaya maxaa la yidhahaa natiijadii doorashada madaxweynaha, kuna kalsoon baarlamaanku inay arrintan insha Allahu tacaala meel marin doonaan.
Maxamed Sheekh Aadan, haye.
Ani waxaan oran lahaa yani ra-iisul wasaaraha Keliyata madaxweyneha magacaabay yaan loo dooranin. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaaraha barnaamijkiisa 4ta sano ah ee uu rabo inuu ku hago xukuumadda baarlamaanka ka hor akhriyo, sidii nimankii murashaxiinta ahaa oo kale nin kastaba uu usoo bandhigay barnaamijkiisa, barnaamijka xukuumadda uu rabo inuu dhiso iyo waxay qabanayso iyo wixigeeda baarlamaanka ha ku akhriyo. Marka baarlamaanku hadday ku qancaan barnaamijkiisa codkooda ha siiyaan, hadday ku qanci waayaanna ha ku celiyaan madaxweynaha. Marka ani intaasaan maaragtay ku beerin lahaa.
Waa hagaag, waa qodob aada u wanaagsan weeyaan. Haye Cabdiweli, soo gaabinaya.
Waa soo gaabinaya. Waxaan qabaa baarlamaanku, hadalkayga horena waa ku jiray, madaxweynuhu wuxuu leeyahay soo jeedin, baarlamaanku wuxuu leeyahay go-aan qaadashadii. Anigu waxaan aaminsanahay, oo weliba aan aada u aaminsanahay, adduunku waa isbedelaya. Adduunku wuxuu marayaa dadkii Soomaalida ah in niyad jab uu ku dhaco haddii aysan isu tanasulin, haddii aysan u arag waqti inuu ku socdo. Waxaan anigu qabaa, kolley waan aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu inuu barnaamijkiisa soo hordhigi doono, rajadii inaysan naga lumin, in aan waqti naga lumin, in ay u codeeyaan laguna fiirsho waxa uu qabto, loona rajeeyo khayr. Haddii saluugma dhacdo waa dareemi karnaa qofka marka hore haddaaba saluug ku bilowdid waa dareemi karnaa inaan ummadda la saluugin baan anigu aaminsanahay.
Waayahay, telefoonka ayaynu qabanaynaa. Halo, telefoonka ugu horeeya, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso? Halo.
Halo.
Ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso, annagoo kusoo dhaweyneynaa.
Walaal, waxaan ka soo hadlaya London, waxaa la dhahaa Mr Maxamed.
Haye Maxamed, soo dhawo. Maxaad barnaamijka ku darsanaysaa adoo soo gaabinaya?
Horta kheyr Allaha isiiyaniyo, saad u daadihinaysa aad baan oga helay, laakiin saddexda nin meesha wada fadhido, maasha Allah alcadiim, laba nin hadalkooda waa dhegaystay. Ninka kula ku ag joogo dhinacaada jiro waa xag jir, dhinaca siyaasad kale u xag jiraa.
Haye.
Laakiin Soomaalinimada hadday dhab ay tahay, nin walbo ra'yigaan dhegaysanayo, saddexda nin oo meesha joogto waaweyn, nin baa ra'yigiisa dhinac kale u jeeda. Marka soomaalinimada qofkay maanta ay ninkaaga geeska jiro, wadaadka koofiyadda qaba suu sheegay, ninkii maanta ka dhiidhinayo soomaalinimadu uma arko nin kale hadalkiisa iyo siyaasadiisa, waa inuu iska dhaafayo soomaalinimada dhiigga qofka iyo barsanta hataa ku jiro. Waa maanta waa inay dawladdan taageertaa, saqiir iyo kabiirba. Haddaan rabno inaan London joogno, haddaan rabno inaan meel kasta joogno, haddaan rabno inaan waddankeena fiican aan ku noqono, waa inaan heel iyo hooba, afkaba waa sad, hadalka macaanba waa sad, in lagu taageero hadalka wanaagga ah, say carruurteenna hataa u maqlaan wanaagga hadalka fiican. Qabiilka waa waxna baabi'iyey, qurunka ah meeshaana keenay.
Waayahay, aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Ustaad Maxamed, waan kugu mahadinaynaa. Waayahay, marka la eego dowladdii, hallo, hallo, waa go-ay, waa rajeynaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Haye, magacaagii meeshaad ka soo hadlay?
Maxamed Xamar.
Maxamed, xageed ka soo hadlaysaa?
Muqdisho.
Haye, soo dhawow, aad baan ugu faraxsan inaad Muqdisho ka soo hadasho.
Alxamdulilah.
Haye, maxaad Maxaad barnaamijka kaga qayb gelaysaa?
Kuma maqlo.
Tala soo jeedin mise su-aal?
Wallahi horta waxaa kaga qayb geli lahay sida Soomaalida dhaqan noo ah maanta waxaa waaye wax kasta oo wanaaga oo dhaco dadku farxa waaye. Qolada baarlamaankana aynoo inay shaqo fiican qabteen ay wanaag sameeyeen, laakiin haddii alaku haddii may maqlaysaa horta?
Waa si fiican, si fiican, si fiican.
Okay, marka maxaa la yidhi haddii ala yidhaahdo ninka odaga ah ee agtaada fadhiya haddi la yidhi waa xagjir, horta I don't think so inuu xagjir yahay, afke wixii runtoo sheegay. Prime ministerka dalka hogaamihayo horta waa nin lasoo magacaabay, waana inuu fuliyaa horta runtii madaxweynaha ballanqaadyadii oo sameeyey. Taas laba calisma weydiihayso saas awgeed, laakiin qolada baarlamaanka inay iska xulaan war ninkaa ma yaha nin amaano ah, ma yaha nin fulin kara hataa wixii madaxweynaha uu ballan qaaday inuu meesha ka akriyo ka sheego, way wanaagsan tahay, wax wanaagsan waaye. Mana ahan qof Soomaaliyeed xagjir waa la yidhahdo, mana aqaan ninka hadda ku ag fadhiyo. Waa tan koowaad. Tan labaad, Ragga kale odayaasha si fiican u hadleen, Ilaahay ha ka abaalmariyo oo Soomaalinimo iyo jaceyl iyo wadanimo ay ummadda tusayan Soomaalida.
Okay.
Wadaadka koofida wuxuu yidhi 99% waxaa dhici karta in uu prime ministerka la ansixiyo. I hope inay saas noqoto, waana jeclaana, waana ugu duceeyaha horta saas ay noqoto real.
Adiga
Laakiin siyaasadda ka socoto City Palace iyo Aljazeera iyo XYL, I don't think so inay saas tahay, saas inay tahay ma filaayo, ama Maka Almukarama, ma fahamti?
Waayahay.
Laakiin prime ministerka wuu gudbaa taas. Horta laba Cali isma weydiihayso, markay Soomaalida si xiiso iyo jeceyl ay qabaan wadaniyad ayaa hayso. And I believe Soomaaliya Farmaajona ma jeclo, prime ministerna ma jeclo, laakiin waxaa ka batay dhibkii, rafaadkii iyo wixii ka batay. Marka dee like dowladda cusub inay timaado.
Waayahay.
I believe it aniga in ilaa iyo waxaan dhihi karaa 50, adiga 56 ilaa iyo 70% inuu ku baaso, wuuna gala horta hirig hirig ogaada, marka meesha baarlamaanka waxaa ku jira niman yaxaas ah, ma fahamti?
Waayahay. Waayahay, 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 waad mahadsan tahay.
Mafahmino? Marka Soomaalida ha isdejiso, insha Allah dalku waa hagaaga, shaksina ma hagaajin kara, qabiilkana ha joojiyaan.
Waayahay, waa hagaag, waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Hal telefoon haddii uu jiro waynu siinaynaa, haddii kale waan ka gudbaynaa. Gabagabadii bay barnaamijkaynu maraynaaye. Ya maxaa ninkii odayga jawaab miya?
Shaafi, wax yar mee jawaab oo macnaha saas ma aha, laakiin markuu qofku aan leeyahay aniga ra-iisul wasaaraha waa inuu barnaamijkiisa baarlamaanka ku hor akhriyo.
Waa de
Macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyadda way wadaagaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu wuu soo jeediyey cidda, laakiin ansixinta iskale waa baarlamaanka.
Sax.
Marka baarlamaanku say shalay ugu qanceen barnaamijkii Farmaajo uu ku horjeediyey, markay dhowr iyo labaatan murashax ay ahaayeen, ayaa loo baahan yahay inay ra-iisul wasaarahana ugu qancaan. Marka waa midaas weeyaan macnaha midda marka maaragtay u baahan.
Waa sax weeyaan, waa inuu gadmo wey, iskado weeyaan, waa inuu iskado. Waayo waynu soo barnaamijka gabagabadii baynu maraynaa, idinkoo soo ururinaya. Dowladdii hore ee ra-iisul wasaaruha markuu ahaa Farmaajo dowlad kooban ayay ahayd. Maanta oo aynu ognahay markaa in maamul goboleedyo ay jiraan oo dalka ay ka dhisan yihiin, haddii reer la eegana reer walbana maamul goboleedkii wasiire iyo xildhibaano iyo xaggaa ay wada joogaan. Maanta maxaad ku talinaysaan? Ma loo baahan yahay dowlad tii oo kale ah oo wasiiradeedu ay kooban yihiin si howlfulintooda iyo waxqabadkooda markiiba uu u noqdo mid taabagala, mise waxaa loo baahan yahay mid ummadda Soomaaliya lagu raaligeliyo oo reer walba uu ka dhex muuqdo? Ayaa adigaan Mukhtaar aan kaaga bilaabo.
Horta ninka Soomaaliya wax u qaybi
Dhib baa haysta.
dhib baa haysta. Waxaa Ilaahayna waxaan ka baryay inuusan xarajkaas aniga gelin. Ninka la yidhahdo Soomaali maanta u qaybi wasiiro iyo jagooyin waa nin xaraj ku jiro dhibaataysan. Muhiimaddu waxaa weeye hadda mathalan Soomaaliya oo kaleeto labada dhinac baa laga eegi karaa. Waa meel dhibaataysan, waa meel burbursan, waa meel u baahan wax walba in hoos laga soo bilaabo. In marka wasiiradu bataan waa la fahmi karaa, sababtoo ah baahi baa meel walba ka jirta. Mathalan dalka aan joogno oo kaleeto wasaaradda waxaa jira le wasaaradaha asaasiga adduunka, wasaarada waxaa jira asaasi ah, wasaaradaha dowladuhu ay ku bixiyaan dhaqaalaha u badan ama dalka soo gelaya dhaqaalaha ugu badan waa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda dhaqaalaha iyo waxyaabaha la midka ah. Wasaaradaha qabta marka barnaamijyada asaasiga ah oo dadku aysan ka maarmin, ama dhaqaalaha abuura ama dhaqaalaha isbeengareeya ama amniga ilaaliya ama xiriirka caalamiga ilaaliya, waa wasaaradaha asaasiga ah. Mathalan ninka dalkan halkan wasaaradda home office-ka ugu awood badan dalkan Ingiriiska, wasaaradda arrimaha gudaha la yiraahda, laakiin waxaa hoos yimaada barnaamijya aad u fara badan oo uu kamid yahay mathalan barnaamijka dowlad goboleedyada oo kaleeto. Ingiriiska dowlad goboleedya ka jira ee baarlamaano maxalli ah. Waxaa hoos yimaada booliiska, ciidanka booliiska, waxaa hoos yimaada kan, waxaa hoos yimaada kaas, waxaa hoos. Marka waxaa la rabaa in la iswaafajiyo baahidii dalka iyo awoodda dalka. Ninkii sameeyey 30 ama 40 wasaaradood, wasaarada waxaa jira Soomaaliya, nin baa hadda wuxuu yiri gabarhan la ii meheriyo, markaasaa gabadhi waxay tiri waxaan rabaa in laigu meheriyo 20,000. Ninkana waa naqaanaayo shilin mu haysto, waa nin maskiin. Waa ku noqon waxaan war hadha gabadhi saasay leedahay, maxaad samaynaysaa? Suu yiri dayax hadday qabsto ku meheriyo yiri, waa cidday ka qaado. Qabaayil waxaa jirta imanaysa waxay dhahaysaa wasaaradda duurjoogta nagu magacow, anigu waxaan rabaa in wasiir la yidhahdaa keliya, hebel waa wasiir, ma garanaysaa?
Aye, waaye, waktigii baa inaga dhamaanaya, soo ururi.
Marka wasaaradda waxaa la rabaa.
Aye, Cabdiweli, soo ururi.
Anigu su-aashaas aan kaga jawaabay, hal kalmo kalena waa ku darsanaya.
Haye, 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 haye.
Number one, horta aniga waxaan aaminsanahay opposite baan isku nahay Mukhtaar fakarka uu ka qabo. Soomaaliya waxaa burburiyey Waa maamul baahsan. Mana qabo in dhaqaalaheed loo heli karo, mana qabo institution ku dhismi karaa inuu jiro. Waxaa loo baahan yahay dowlad kooban oo check and balance lagula xisaabtamo. Taas ayaan filaya anu kusoo gabagabeynaya, balse halka kalma aan raacsanaya waxaa weeye, anigu qof ahaan maanta waa rarnahay, Soomaalina waa isoo raratay. Kelmad baan rabaa inaan meeshaan ka sheego, baaq ah waan u dirayo Siilaanyo, ninka la yihahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhalinyarada oo xiran oo hadalkiisu social mediaha ama ummadda Soomaaliyeed, nin aqoon-yahana, nin wadaada, nin ardaya, mid Somaliland, Puntland, wadalaan degan, dareen weyn bay ka muujiyaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, annagoo intaa afkooda ku hadlaya, ninkaas dhibaataysan oo Soomaaliga in la sii daayo. Aada iyo aad baa ummadda uga damqatay, khayrna waa u rajaynayna.
Waayahay, haye.
Anigu waxaan dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inaan anigu waxaan qabaa in qabaaisha Dowlad macnaha matasha qabaaisha Soomaalidu, maadaama oo dee qabaa'il iyo waxay yihiin oo caqaba ay tahay, dowlad ani dhib ooma arka in qabaa'il laga keeno, laakiin waxaa loo baahan yahay qabiil kastaba qof qabiiladii karti ku dhex leh, dan guudna aaminsan oo barnaamij leh oo aan ahayn nin ku qaraabanaya in laga xusho, oo si ummaddu markaa ay u wada badbaado oo qabiilka laftiisa sharka qabiilku dowladdu un usoo gaarin oo dowladda iyo qabiilka u kala U kala badbaadaan oo kala celiyo wax loo abuuro.
Dowlad kooban. Uu kala nabad badbaadaan. Waa hagaag. Waayahay, ra-iisul wasaaraha
Waan ku beeri lahaa codsiga maaragtay odayga maaragtay ninka saxafiga ahaa maaragtay.
Sax, in la sii daayo. Waa hagaag, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaanu arintaasi u daynaynaa in dowlad kooban oo markaasi tayo yeelata ee lasoo dhiso iyo mid qabiilooyinku dhammaan ay iska wada arkaan oo baahsan oo awoodeeda iyo waxqabadkeeduna uu iska baahsanaado in ay soo dhisaan, iyagaha ayaan ka sugaynaa. Waa hagaag, barnaamijkii xulashada maanta ay igala qayb qaateen Cabdiweli Gurey, Mukhtaar Sheekh Cusmaan iyo Maxamed Sheekh Aadan Xaaji Nuur. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada Cabdisamed ayaa inoo daadihinayay iyo Maxamed Yare. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu idmo, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.